Barnaamijkan waa iska kaftan. Caawa kaftana isaga soo galay. Ma aha barnaamijyada caadiga ahayd oo normally aan samayn jiray ma aha. Horta qadar yaroo ogeysiisaan bixinaya oo ah waxaa telefishinka Kalsan laga soo dayn doonaa oo soo noqon doona barnaamijkii Nala Fiidso oo aan muddo 5 sano ah bixin. Marka beri aan soo faafin doona haddii Ilaahay yiraaho. Maxay toon emailka iyo sida loola soo xiriiraayo, intiina abwaanada, intiina rabta inay abwaano noqdaan, inta sheekooyinka xiisaha leh raba inay gudbiyaan oo dhan waa ila soo xiriiri kartaa. Barnaamijka waxaa kaloo la socon doono abaalmarino sidii marka horeba uu ahaa, buugaag, waxbaa laysku abaalmarin doonaa. Marka caawa waxaan rabaa inaa idinla kaftamaan rabaa oon social mediaha iyo sida aan u isticmaalno inaan ka hadalno. Actually barnaamijka barnaamijyada caadiga ahay ma aha. Marka waa idinla kaftamaa, waa barnaamijka kaftana waaye. Horta qaraabo, social mediaha hadda wuxuu noqday qayb nolosha ka mid ah. Runtii waxa waaye qayb weyn oo nolosha ka mid ah. Dad badanna wuxuu u yahay qayb shaqadooda ka mid ah oo waa ku shaqaystaan. Haddaa rabto waa meel aad lacag ka abuuri karto, haddaa rabtona waa meel aad, maxay ahayd tooney, aad ku madadaalo karto hadba waxaa usoo gasho. Haddaa rabto inaad wax baratana, waxaa jira channelo wax laga barto oo meel aad wax ka baran karto. Okay, dhibka laakiin wuxuu ka socdaa qaabkii wadooyinkeenu ay isku gudbayaan, qaabka wadooyinkeenu isku gudbayaan ayaa dhibka ka socdaa. Marka caawa kaftankaas yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan maaragta ka sheekaysano. Baraha bulshada ama social media horta waa badan yihiin. Dad baan moodeynin xitaa inay Viberka iyo WhatsAppka ku jiraan. Viberka iyo WhatsAppka maadaama internet lagu isticmaalayo, business version ou leeyahay, qayb business ou leeyahay, qayb kale oon business ahaynna ou leeyahay. Labadaba waxa waaye waxay ku jiraan waxaa social media ku jiraan. Waxaa kaloo social media ku jira Instagram, WhatsApp, isha, maxay toon, Snapchat. Waa badan yihiin, waa soo badanayaan, kolba waxbaa kusoo kordhaya. Hadda waxaa imaaday ishak, waxaa imaaday TikTok oo asagana business version leh, laakiin weli businesska dadka aada umay fahmin. Haddaa rabto inaad business ku faafsato, ku faafsan kartaa. Midda laakiin qosol kale oo aniga kolley aniga marna aan ku qoslo, marna aan la yaabo, waxa waaye, waa aragtayo dunida isku waqti ma aha. Qaybaa qoraxda u dhace, qayb kalea qoraxda usoo baxay xilligaas. Qaybbaa ku jirta Arbaca, qaybbaa Khamiis ku jirta. Ya tan cajiibka ah waxa waa horta oo aa kala qaad qaado isticmaalka telefoonada internetka, telefoonada internetka isticmaalkooda, telefoonada internetka isticmaalkooda. Maadaama internet ku shaqeeyaan, waxa waaye daqiiqada ma kugu socdaan, laakiin interneta kugu socdo. As far as aa internet haysato, qofkaa rabtidaa gaari kartaa waaye. Ta igu yaabka badan waxaa waaye qof wadan kula joogo oo wada isku wadan joogtin aa kusoo wacaayo, saq dhexuu kusoo wacaa, xilli wuxuu kusoo wacaa aa la soo jeedan ama qofka caadiga una soo jeedan, oo qof habeenkii shaqaysanayo iyo qof amuuri ku timid iyo qof iska xanuunsano xanuun la seexan kari waayey keliya uu soo jeedo. Dhar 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 telefoonka ku badanaa dadka isku mid maa. Qaaraa telefoonka damiya, qaarna waa u daaranya. Hadda anoo kale telefoon ma damiya. Sababta waxay tahay ilmahaygii ayaa qaar guryo kala degan yihiin oo noloshooda ay raacdeen. Hooyaday ayaa meel kala degan, laba caruura walaashay dhashay ayaa la degan, kuwo kale intaasoo ila dhashay Americay jiraan. Isku wakti ma nihin, ya isku wakti ma nihin. Waxa waaye emergency aa dhici kara, nafta la isma siinin, qofaa dhiman kara, qofaa sakaraadi kara, qofaa. Telefoonkeyga marka ma damiyo, waa is ag dhigaa, gariiraan saaraa, telefoonkaa soo gariira, haw, waa soo haada, waa qabata. Mar waa qabata, marna ma qaban. Qof hurdo ka kacdaa tahay, Marmar waa qabahe, markaa qabato wuxuu ku le: "Ma jiiftaa?" Oo haddaanan jiifin anigu ma night shiften ku jira mase maxay to bangiga dhexe ee silsilada weyne aan waardiya ka ahay? Ya waa waxyaabaha ani aada uga yaabo. Isku waddanaana joogtiin, isku saacadaa tihin. Qofkaasi waa kugu sirmay lama dhihi karo, isku saacadaa tihin. Ya UK oo kale wada joogtin, wuxuu ku dhahaa: "Hala, ma jiiftaa?" War maxaa, ma night shiften ku jiri lahay? Waa jiifahay, saaran u jiifan, waaba saq dhexe. Waxyaabaha kale aadka u qaldan, laakiin badana aniga aan ka warwareegto, laakiin caawa aan raba runtii in aan idinkala hadla, waxaa kamid ah qof baa wuxuu isugu kaa darayaa, nin baa kuu soo gelaya: "Maama Aamina, saa tahay?" Ani horta maamada waaba iska jecelahay. "Maama nabad ah" u qoray, ama haba habar yar Aamino, eedda Aamino, saa tahay? Okay, marka qofka mar hadduu eedo iyo habar yar iyo maama ku yiraaho, waa inuu wadiiqadaas ku socdaa, kama neexa karo, hoos muga soo dhici karo, kor muga kici karo. Ya marka uu ku dhaho, wuxuu ku leeyahay: "Aamina." Maamadii waa ka tagaya already. Ya waa waxa waaye jumladaas oo soo qoray, jumladda ku xigta: "Aamina, horta adiga ma lagu qabaa?" Hadda 6 second ka hor ama 3 second ka hor wuxuu lahaa: "Maama, saa tahay? Maama nabad?" Ilaa waxba wax qaab loo qaaday rabaa. Caawa barnaamijka dhan kaftan waayo, lama kala xanaaqaan waay, runtaa la isku sheegaya. Na kasta wuxuu ku leeyahay: "Aaminoy, horta adiga ma lagu qabaa?" Yaa ha aniga maamada ahaayaa. Waa laba su-aalood, waa laba sentence oo totalmente aad u kala fog oon marnaba israaci karin. Waxyaaba badan aan la yaabaa jiro oon xagga iyo xagga idinkaga soo qaban doonaa. Nin baa wuxuu ku leeyahay, dadka waa iska mugta, mar waa iska dhibaataysan tahay, mar waa iska fiican tahay, mar appetite-kaa kaa xiran, mar cunto fiicana isku soo nagdhabe, waa soo nuure, marba si waaye mogta. Waxa dumarkana sidiisa waa isbadbedelaan. Naagaa tahay ada, nin ma tihid. Ninaa loogu talagalay inuu maxay ahayd tono dameer camal u shaqeeyo naagaha, laakiin waxa waaye dumarka waxa mar waxa waaye waa iska relax iska tahay, mar waa qosle, mar waa iska faraxsan tahay, mar maxay ahayd tono dhush a isku dhex tahay, mar waad murugaysan tahay, marba si waaye. 2 beriyo wuxuu ku arkaa, 2 maalmooda wuxuu ku arkaa adigoo nuura. Bal ii kaadi, qofka isoo wacaya halkan kala hadle, soona mar dambe isoo waci. Saaxiibayaalow, waxaan haddaa ila aragteen, bal waa idinla wadaagaya caawa sababta aan barnaamijyada caadigaaba iskaga dhaafay oon arrintan idinkala hadlaya. 2 maalmoodoo qof wuxuu ku arkaa adoo iska yara nuuraya. Okay, gabar public waa kugu weydii kartaa, problem malaha. Heblaayo, heblaayo, wallahi billahi baryahan waa dhalaalaysa, walaalay, maxaa isticmaasha? Waa gabar kale, waa ka dhexaysa. Nin gariya gafuur leh qof dumara wuxuu dhahaa: "War baryahan waa naaxday, horta xagga maxaad cuntay?" War adiga ninaad tahay yaaqay, gabartan inay naaxday, inay garba weynaatay, inay camanka kuskusantay, inay barideedu baxday, maxaa kaa galay? Nin baa tahay, see wuxuu weydiinay? Waa waxyaabaha ani aan deep down la yaabo. Markasta waxaa is dhahaa: wax ma ka hadashaa? At least hal qof xitaa hadduu ku fahmo ama laba ku fahmaba, waa waxaagii. Bal nin waa nin waaye, gabar naaxideed xaa ku tus? Habaaraad qabtaaye, habaar qabayo, maxaa ku tus? Gabar gabaray wax dhihi kartaa. Waxaa jira wax gabdhaha isdhihi karaan, waxaa kaloo jira wax ay raggu isdhihi karaan oo wiilashu isku leeyihiin. Wiil dhan baa wuxuu intuu soo galo online oo live ku jira oo wax muhiima oo fiican uu sheegaa, adiga wax laga faa'iidaysan karo sheegaa. Ku kalaa wuxuu soo qoraa: "Abooba macaano, waa ku jeclaha." Waa nin kale. Waryaa allihii alla yahay, war adiga nin kalaa tahay, ninkan waa ku jeclaha maxaa u dhahaysa? Ilaahay baari waaye. Nin waaye, nin, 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 naag ma aha.
Naag adoota xataa hadday taa waa ku jecela, waa dhigi kartaa, because nin iyo naaga kala tin waa la isku kiin qoray, kala weynaada haddaad doontaan. Bad laakiin nin kale oo waxau dhaha, "Wallaahi bilaahi, aba maxaana, wallahi bilahi waan ku jeclahay," waa too much. Waa wax cajiib ah, waa waxyaabaha bulsho ahaan loo baahan yahay inaan iska saxno. Okay, arrimaha kale waxaa waaye qof aadan garanaynin, "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum" ama "Assalaamu calaykum" waa salaanta Islaamka, waa salaanta Islaamka. Salaanta Islaamka ma qofku markuu Islaam yahay way ku duxaysaa, qiimo ayuu agteeda ka leeyahay. "Assalaamu calaykum" qiimuu agteeda ka leeyahay qofka. "Wacalaykum assalaam", halkaa salaantiima laysku dhaafsaday. Wixii ka dambeeyaa waa inaad qofka haddaad iska salaamaysan ah hadal yaroo taxiima aad ku tiraa, "Walaal, sidee tahay? Iska waran, ma fiican tahay?" "Waa fiicana walaal, alxamdulilah, wallahi billah, nimcaan ku jirnaa." Bas, dan kale ma lihid maahano, hadaaf iska tag, tegina ma joogina ma. "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam" baa qortay. Ay la yaabina, wallaahi bilahi, waxyaabaha aan la yaaba idinla wadaago heer daacadda Eebe. Iska waran ma leh, saa tahay ma leh, saa u taal ma leh, ayaantaa waa ku waaya ma ad wax lee ma ogta, wax lee sheeg ma ogtahay, wixii dhan ma leh. Wax yarow kuu nasahaa ma ogtahay, 3 minutes, "Salaamu calaykum" haddana waa soo qoray. Waa yaa adiga weli yaab ma gaarin adiga "Calaykum assalaam" weli taabacaa tahay ma ogtahay, taabacaa tahay weli. "Salaamu calaykumta waa u darban tahay ma ogta. "Calaykum assalaam" waa kuu joogaa. Haddana after 2 minutes, "Assalaamu calaykum." Waryaa, markaasaa haddii aad aad u fiira dheer tahay sidaydoo kale, markaasaa tuhunku galaya. Markaasa waxaa isla talow malaha waxaa laga yaabaa internetkan xaggiisa ka fiicnaynoo waxaad adigu qortuuna arkaynin. Bal salaanta ka qaad, "Wacalaykum assalaam." Hadda waa markii saddexaad waa jooga, "Asalaamu calaykum." Yaa Cumar Jinoole maa soo gala meesha. "Wacalaykum assalaam." Haddana "Asalaamu calaykum." Markaad daasho aad marmar u leeda, bal u kaadi, bal u kaadi, u yara dabciyo, xoogaa u yaro isyara moogeysiiyo. Xataa maogta qofka loo qaateenka ee loojiga wuxuu is leeyahay qofkan waa yara mashquushay ama waa baxday. Hadda qofku waa bini aadam, dhagax meel yaal maahee. Qofka musquul geli karaa oo suuliguu aadi karaa oo waxbuu hawl buu qabsan karaa, ama asoo hawl lahaadba "Assalaamu calaykum" lasoo taaganta, qofka hawshoo ku leexda. The next waxaa waaye, "Walaahi maa salaanta Islaamka naga qaadid." Sotaan qaadayo caawo dhan guraayo. Ilaahay baari asaa, Ilaahay baari waaye. Waryaalihii alla yahay, sotaan qaadayay salaanta, sotaan sownigii qaadayay oo ku lahaa "Wacalaykum asalaam." 13 jeeraan joogaaye, waana qaadow hayaa, welina diyaaraan u ahay. Ma bas murankii marka waxa waaye, maxaa la dhahaa, baabuurka, dadka baabuurka markaad waddo oo baabuurka markaad waddo oo aad meeshaa rabta inaad ka leexato, aad ilowdoo kale ya oo aad isfahamto, soo baabuurka ma soo kala jiiraynayso sidii camal aad labadiina isula jiiroonaysaan. Markaasaad haddaad yaro kululaatana leedahay, "War sootaan maanta o dhan kaa qaadayna, bala ku qaadaya maanta o dhan basalaanta waa kaa qaadayna, muraadkaaga ka hadal." Haddii kalena ood iska maskiin iska tahana, "Ani waa kaa qaadaya maanta dhan salaanta, assalaamu calaykum." Markii dhahdo "Calaykum asalaam" maaba dhahaaye, ani maxaa dhaxay, maxay ahayd toona, maxay toon, maxaa ii handadee? Waaba halaa rababa ilaan inaa ismaskiinisuu raba. Alla marka la leeyahay Soomaalidu il adagaa waa sidaas. Maalintaad ismaskiiniso malaga habartaa aroos oo ku tusayo salaada Islaamka, war salaanta waa la qaado. Waxaasna nimanka waaye, nimanka waaye. Wallaahi aniga dadka xataa ragga iska eeda oo eeda dusha ka saara, ka saara, ka saara ma ihi, laakiin waxyaabaha lagu qaldan yahay waa in laysku sheego. War adiga horta yaa iso muka dambe waaba mirifabilo. Horta adiga yaa isoo salaan kuli adoogay ma tihid, Allah u naxariisto, mar hore u dhintay. Ninay qaba ma tihid, maba laa qababa. Walaalkay ma tihid, waa iga dheeryahay, America iyo Canada walaalahay jiraan. Dariskayga ma tihid. Horta intaad iga soo gasha habaaraha kugu dhacee, halkaasaad iskala qabsanaysaa aday asaga. Ya xaalkii idinka xumaana meeshii social mediahii loogu talagalay in la isku barto, in la iska faa'iidaysto, in maxay ahayd toonay wax un lagu kala kororsado. Yaa ka Ilaahay baari waaye, wax un in lagu kala kororsado. Ya Ma jirto hal bes ila meerayso waay. Maalintaasaad kaas shabad ku dhejinaysaa, weliba waa kusii canaananaya. Okay, waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah meel baad ka bixinaysaa, macnaha social media idin kala hadlaa. Waxyaabaha aan aad ula yaabay, qof adiga friends aad tihiin, friendska waa kala jiraan, ogaada. Aniga kolley friendska saddexay ii kala yihiin. Dadka friendska ah oo aan saaxiibada ku nahay social media saddex qaybood ay ii kala yihiin, ma fahamtay? Saddexda qaybood ay ii kala yihiin waxa weeye, qayb aanu saaxiibo nahay in person, aan u aqaano, face to face u aqaan, is aragnay, heblaayo hebel dhihi karo, hebelow hebel dhihi karo, aan garanayo, qof ahaan garanayo, shaqa naga dhexayso, si uun wadooyinkeenu isu soo gudbeen. Qayb waxaa waaye qayb aan social media wax badan saaxiib ku nahay, oo sida qof ceeshow milix noqonay, oo sida qofa aqaana aan waxba ii dhaamin ya. Qaybna waxa waaye Ciise Riyoole, kuwaan ka hadlayaad qayb ka taa. Shir Muduloodna meeshaa looga hadlo waaya, mase anaa muduloodnimo iga urine? Mudulood waa ahay, laakiin shirkooda kama hadlo waayo. Haddaad dhegaysaysa dhegayso waxaan haayo, maaragtay, ama antala baqash ha noqdaan ama ha fiicnaadaan, hadday kalala bax forida ganjeelo. Caawa kaftan lee socdo, qofkii xataa si xun u hadla waa lala kaftamaale, bes hore la u baxaa. Wixii Riyoole lagu yiri yaa qabtaa, ka bax meesha. Okay, waxaa dhacday marka qaybta qayb waxa waaye qayb aan u maleeyo inaan isgaranayno, laakiin aanan isgaranaynin, hase ahaatee aan ceesho milix ku noqono oo aan wax badan maaragtay meelahaan maaragtay ku sax saaxiib ahayn. Qaybka saddexaad waxa waaye qayb aananba isgaranaynin, wax badanna aanan saaxiib ahayn, oo malaha saaxiiba igu soo hadda dhow igu soo biiro ah, laakiin inaan iska ixtiraamo ay tahay. Ani marka waxaan rabaa yaabka dhinaca dumarkana inaan ka hadlaa rabaa, dhinaca raggana inaan ka hadlo. Dumar waxaa jira dadka dulmiya. Okay, raggaan horta soo dhamaynaa. Qofaadan garanayn ooda weligaa arkin waxuu ku weydino waraysi haa tooka maaragta oo fuulhow kaa qaadaa, oo 222 su-aalahow kaa qaadaa, waana iskugu kaa xijaa, neefimaa neefsamaa, joogsi ma leh, hakad ma leh. Markaasoo kule salaamu calaykum, wacalaykum asalaam, abaaya ii waran, xaggee degan tahay? Markaasay teed adi marka haddaa iska quman tahay oo markaas aanay maaragtay oo kafeegu kaa wareerin subaxa, ha Ingiriiskaan deganahay. Ingiriiska maa degan tahay? Ha, maxay ahayd toona, Maxaas baa tahay? Markaasay teed maya, waxaa haddaad sida Aamino oo kale iska tahay, horuujood iska tahay, maya xaas mihiyaad leedahay. Halkaasay haddana kaaga bilaabatay. Haye, waxa waaye walaalay, ma sheekaysanaa? Maya, sheekayso mayna abo macaan, hore la iskaga gudub. Maya, waxa weeye marka dambaa fiirinaya sawirkiisa, mase haddaad fiiriso waa ku yaraa sir xuno maaragtay, tan qalinkaygaa ka weyn, qalinkaygaa ka weyn qoortiisa iyo qalinkaygaa weyn ya awraaba qalinkaygii aan tusaale ku bixiya, qalinkayga iyo qoortiisa, wallahi qoortiisa qalinkaygaa weyn. Markaasaad aad intaad naxdaad waxaad saa talow ma wiil uu dhalo meesha saartaya, canug yar uu dhalay oo meesha saartaya. Ani waxaan ka yaabay energy badana nimankan naagaha meeshan ku jira dhan inay shukaansadaan raba. Adiga meeqa waxaa qabtaa, meeqa geedaa qabtaa? Hataa 100 naagood aa shukaansato, haw see ugu qaybine? Ilaahay baari waa. Caawa ma ahi weriye, ma ihi caawa. Waxaa ahay gabar naag Soomaaliyeed oo caadi ah, hooyo Soomaaliyeed oo caadi ah, ayeeyo Soomaaliyeed oo caadi ah, haddaan doonana gabar Soomaaliyeed oo caadi ah. Soomada garan caawa waxbaa runa laysku sheegaa. Kan barnaamijyadii oo waxaagi ma ah, iska qosla, iska kaftama, kaftan waay caawa. Sur cunug yar oo surkiisa iyo qalinka aniga wax ku qorto, oo surkiisa iyo qalinka aniga wax ku qorto oo qalinkaygu weyn yahay, waxuu rabaa in lagu qabo iyo in kale inuu ogaado. Ee hooyo macaanow, adiga bahalkiiba makusoo dhalanine, waraarkaas dhan maxaa ku geliyey? Ya cunugaaba iska tahaye, miska soo kortidoo miska soo barbaartidoo, Ilaahay baari waaye ma jirto. Okay, nin odaya aa ku soo galayo. Horta nimanka Carabaha jooga, iga raalli ahaada walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soo weese qaata oo ceshaa soo tukada oo weesaa ii dhowranay. Ma raba inaan maxay ahay toney aan ma iga aha inaan idinku xumaynayo, ma iga aha. Laakiin nimanka Soomaaliyeed ee walaalaheenna ah ee dhiiggeenna ah ee social mediaha ku jira waxaa ugu aqli xun kuwa Carabaha jooga. Sow Carab uu ag taagnaay oo Cigaal u fiirsaayay oo maxay ahayd tooney.
Naaga la bilbilaayo usoo jooga. Ana waxaan maqlay la idiin sheega oo Carab ka maqlay, ma ogta? Meel cariiri haddaa u gasho ku bilbilaaya. Naaga la bilbilaayo le usoo joogay, minow rabana wax kasoo bilbilay oo ku soo gala. Salaamu calaykum, calaykum salaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Horta xataa codkiisa aad maba maqlayso. Salaamu calaykumta su u qoraayo aa ka fahmaysaa inuu darban yahay. Salaamu calaykumta qaabka u qoraayo ka fahmaya. Salaamu calaykum, hay, wacalaykum asalaam. Markaasa wuxuu ku leeyahay, iwara fiican tahay. Afar Carabina waa iska soo hormaray. An Carabi maba aqaanaba, Ilaahay baa rabaa, Carabi maba kasaayba. Ani absolutely Carabi ma aqaan. Ana waxa waaye Soomaaliya aqaana oo luuqadayda hooyo u dhashay. Luuqadayda labaad Ingiriis waaye, 20 sano dadkan la noolahay. Ya luuqadayda saddexaad Talyaani waaye oo Carabi maba kasaayiba. Afar Faransiisna understandable ah, waa fahmaya. Marka uu salaamu calaykum ku yiraa, horta shukaansigooda xataa canaan waayo kuwa Carabaha jooga. Waryaa caawa anaa run idiin sheegaayo, gabdho badanaa run idiin sheega. Markaasaad hoosta cay ugu soo qortay, baq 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 baq, iska xishada. Waryaa 30 sano hadlow haya, 30 sano ama microfonku hadlow haya. Cawada runaa laydin sheegaya. Ya Carabti naagaha bilbilaysay marna buufihaysay saa ula joogteen, aad idinkana dabeecadda idinka xumaata. Markaas dhaqanka Soomaaliyeed ka tagteen, markaasaa dhaqanka ninka Soomaaliyeed lagu yiqiin ka tagteen, markaasaad xishoodka ninka Soomaaliyeed lagu yiqiin ka tagteen, markaas wax walba ka tagteen. Markaas dam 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 dam. War dam dam ma raba aniga. Habartaa maxaan dhahay? Ya habaaraad qabtaaye, meel iga fariiso. Qofka Soomaaliga ah, gabadha Soomaaliga ah, meel alla iyo meeshoo joogta Soomaali waayo. Waryaa, timaheeda xataa hadday bannaan yihiin oo ay tahay gabar timaha banaysatay, adiga xoog ma ku lihid. Soomaali waayo, gabar Soomaaliyeed ahaan u qadari. Adimaa jannada iyo naarta iyo furaheeda haayo, yaa kuu dhiiba? Adi ii sheeg. Ya waxaa maqli jiro markaa yaraa oon wacdiyada iyo waxa dhagaysan jira naarta he dadka waxaa ku rida he oo kuna celceliya he malag oo cawir ah oo isha la ilow la'yahay. Aniga markay ya ciyaalka ilmanimo wax jiba mata, waxaan ku fikiri jira ishow la'yahay dhinaceeda haddii laga wareegsadana yaa wareegsan kara? Asaaba dadka xukumee. Kuwaan sidii malagii lii sheegi jiray markaa yaraa camal ay kusoo galayaan, ay u wada dhaqmayaan gebigood. Waryaa, gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraam ay noogu leeyihiin, ixtiraam ayay idinku leeyihiin. Xagga isaar hooyo, xagga isaar. Wiilkaygu waa iga naxay, casho labaad ii keena. Ya gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kasta oo Soomaaliyeed Soomaali waaye. Cawada Xaydar inaad fuurtiin cawada waa ugu talagala. Out of program waaye, barnaamijyadeeda hore ma aha kan, waa iska sheekaysanayna caawa, runtaa isu sheegan, because marka telefishin ka hadlaayo waxyaabo aanan ka hadli karin aa jiro soo geli karin. Marka xataa aan ka hadlaayo barnaamijyada kaleeto waxyaabo aanan helin karin aan soo geli karin, kuwaasaa inta ku sheegaya cawada. Okay, maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman nimanka oo aan waxba hubsanaydan. Waraa haddii la rabo waa la iqabaa adduunka dhan. Ninba naagoo aroosoo haya shubay u taalla, asna shubay u yaalla. Haddii la rabo waaba la iqabaaba, haddii la rabo waaba la iqabaa. Ya afkaaga wuxuu ka raadinaa ma la iqabo. Haddaad dhihi weysana malagaagaa galay. Haddaad dhahda waa kasii daran tahay, haddaadan dhihin waa kasii daran tahay. War qasab naagaha ma kulihidi. Naagahan meelahan ku jiro waa shaqaystaa, waa xoogsadaan. Ya qaar waaba old fashion sideedoo kale, ninka inay hor fariistaan ay rabaan, oy arkaan, oy fiiriyaan cijihiisa wasaq miyaa, afkiisa xalay muufado cuna maa ku jirto, mashiira, shaatigiisa kilkilaha mau ka madow yahay, kabihiisa jaqfa miya mase waa soo luujitaysan yihiin. Old fashion people like me waxa waaye waa isfiirinaya, waxa waaye ituso itaabsii waay. Anaka waxeena dadkan single motherske oo maamooyinka eh ha ku sirmina, dad culus waaye. Anaa caawa ka wakiil ah wax alla iyo wixii gabadh Yurub iyo America ku nool oo single mama, caawa anaa u hadlaayo. We are not that easy. Easygaas ma nihin, easygaas ma nihin. Okay, haddaa gardaysatay, aniga berigaan yaraa on koraaya idinkaga sheekaynaa. Berigaan yaraa oo aan koraayay oo aan ama adigu caruurnimadii iyo caruurnimadii markaan kasoo baxo ila noqda iyo Iskuullada dhiganayna iyo kadib iskuulkii dhammayna iyo shaqadii qaranka iyo ninka garka leh ninka kale wuu ka fiicnaa, wuu ka ixtiraam badnaa. Ninka cimaamadda halkaan u saaran tahana, markaan magaalada kusoo daahno oon magaalada kusoo daahno oon kasoo degano gaadiidka dadweynaha oon gurigeena u soconno, ninkaas hadduu cimaamad wato, macaawis wato, tusbax wato, waa ka daba carari jirnay, asagaan tiigsan jirnay si kan xumaa ciyaala suuqa oo ganaf ganaf leh inta nooga daba yimaado oona noo faduulin. Waa la aamini jiray ninka wata macaawista, ninka wata cimaamadda, ya ninka wata maxay ahaato tusbaxa, waa la aamini jiray. Aaminkii hadda waxaa ka qaaday asagoo gar leh oo qanshiiro weyn ood u qabto, muxuu ahay, Tom and Jerry, mukulaalka Tom ahay aad u malayso, oo masawirkiisia inta saaran oo buux. Markaasaad waxaad is leedahay soomadaaya way igu soo day botofoorigan. Markaasoo haddana ku handadaa intuu kaa dhex handada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaarkood markay ku handadaya masawirkooda markaa fiirisid aaba ka cabsahaysaaba inta le ama kaaga soo baxa ku dhakaaryayaa is leedahay ya ee ka kud ka orod bisinkee, ma garatay? Marka horta ragga Carabaha joogo istoosiya. Carab haddaa joogtina dadka Ilaahay uga dhowdihin ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, qof weyn ha ahaato, qof yar ha ahaato, xiriirkiisa qaab kale loola xiriidha. Salaada qofka markay tukanayso Ilaahay asaga xiriirow haayo, ya Ilaah iyo asaga aa xiriirow haayo. Laakiin adaa qanshiiro weyn oo shuruf badan oo dhibid badan oo garshacaacifo, war garka qurux waaye, wallaahi garka qurux waaye, laakiin wuxuu qurux yahay mataqaanaa marka la simo garka, in la simo oo la simo oo la hagaajiyo, ama ha caddaado ama ha gaduudnaado ama ha madoobaado garkaaga, laakiin garkaagaas, laakiin adoo shacaacuf leh oo sidii Tom camal qanshiiradu ku weyn yihiin inaad gabdhaha meesha ugu soo bootayso oo aad ku handanto, war gabadhaydoo kaleeto 17 jirkaa handad, laakiin aniga islaanta weyna ee isku daydo noocaygoo kaleeto inaad handado oo soo gubtay oo soo gamaaray oo ilmo soo korsaday, ya waa kuga ceeb runtii.